Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo casharkii afraad ee course-ka Introduction of Computer. Casharkan maanta waxaan kaga hadli doonaa waxaynu nahaa computer system. So labada eray mid walba waan kasoo hadalnay. Computer waan kasoo hadalnay, systemna waan kasoo hadalnay. So maanta waxaan ka hadli doonaa waa maxay marka computer system. Computer system markaan ka hadlano, exactly, computer system is made of three parts. Saddex shay markii la helo ayaa waxaa la helaya exactly waxaynu nidhahnaa computer system. Saddexda shay waxa weeyaan hardware, software and lightware. So saddexdaas markii la helo, ilaa waxaan soo sheegnay systemku waa inuu leeyahay components. Componentskaas waa inay wada shaqeynayaan exactly. So componentska uu computerka ka waxa kow hardware iyo software. Sidoo kale lightware just waxa weeyaan hardware waan garanay, just waa physical components of the computer. Later on ista chapter dhan buu noqon doonaa, mid walba chapter dhan buu noqon doonaa, ka wada hadli doona, ka hadli doono. Laakiin waa just and the physical components, waa qalabka caadiga ee aan programmeska marka laga tago waxay noqonayaan hardware. Software just waa programmeska uu ku shaqeynayo hardware that allows the hardware to work, to function. Waa programmeska ama functionska ku ogolaanaya exactly, maxaan ku raday, ama codeska ama instructionska ku ogolaanaya ama u ogolaanaya, maxaa la yihahdaa, so hardware inuu shaqeeyo. Lightwarekuna waa dadka ku shaqeynaya, bini aadanka. Lightware waa la yihahdaa, human being waa la yihahdaa, operator waa la yihahdaa, midkaa doonta ugu yeer. Saddexdaas markii la helo, say for example, su-aasha isweydiin karna waxay tahay, kasoo qad waxaad haysataa and hardware iyo software ma wada shaqeynaya labadooda keliya? Shaqa ma qabanayaan? Waa maya. Iminka hardware ka saar, software iyo lightware, dadka ama qofka bini-aadanka ku shaqeynaya iyo softwareka keliya ma shaqeynaya, shaqo ma qabanayaan? Jawaabtu waa maya. Haye, softwareka iminka saar, hardware iyo lightware ma shaqeynayaan? Maya. So saddexda tan markay isku tagaan ayaa exactly ayaa waxaan helaynaa waxaan idhahnaa computer system. So basically computer, maxaan ku rahdaa, system definition waa maxay? Waa combination of hardware, software and lightware. Ama for example oo kale, the hardwareki for example oo kale hadda waa physical components of the computer. Sometimes software waxaan oranaa program, sometimes waxaan oranaa instructions. Magacyo fara badan buu leeyahay, laakiin just waa all programmeskan uu ku shaqeynayo system. So saddexdaas markii exactly mid ka mida la waayo, waxay noqonaysaa exactly computer system meesha uu ka baxaya. That's basically waa waxa uu ku saabsan yahay computer system. I hope inaa fahantay. Mahadsanid, la soco casharkayga.